Waiyaka akhi alkariim sheikhuna alfaadil, jazaka allahu khayr aljaza waaxsana allahu ilayk wagafara allahu dambak. Allah subxaanahu watacaala meel walba oo aad ka ooman tahay Allaha kaa waraabiyo. Xaasaskaaga, ilmahaaga iyo awlaadaada, ardaydaada ayaan nahay, waana ku faraxsannahay wanaagga iyo sharafta aad la daba taagan tahay qoysaskeenna. Jazaka allahu khayr sheikhuna alfaadil. Su-aasha ugu horreysaa waxay tahay, gabar ayaana soo weydiisay, waxayna leedahay: waxaan qabaa iqaba nin aan jecelahay, dhibaataduusan waxay tahay waxaan ku kala nool nahay laba magaalo oo laba wadan ayaan ku kala nool nahay. Aad iyo aad ayaan u jecelahay ninkayga, mana jecla inaan ka fogaado. Heshiiskii aan la galana waxa uu ahaa inuusan iga tegin. Ninku waa ii yimaadaa, isaga ayaa ii imaan karaa, anigu uma tegi karo. 3 bilood ayuu sanadii ila joogaa, igumana filna, oo jacayl weyn ayaan u qabaa, isaguna waa uu og yahay jacaylka aan u qabo. Sheikhuna alfaadil, ma jecli inaan ninkayga gacan dhaafo ama aan khiyaano. Waxaan jecelahay inaan isaga ku ekaado oo aan la wadaago wanaaggii iyo khayrkii Alla subxaanahu watacaala uu isugu kaayo daray. Laakiin waxaan dhibsaday kala maqnaashiyaha iyo kala fogaanshaha aan kala fognahay xabiibkayga. Shiikaygiiyo, maxaad igula talinaysaa, ayay leedahay gabadhani, anigoo huba in aan rag badan aysan arrintaasi u suuragelin ama aysan heli karin, oo uu ninkaasi ila yahay nin aad iyo aad u nasiib badan, ha yeeshee dantu waa seeto oo nin waliba dantiisa ma gudbi karo. Sheikhuna alfaadil, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, ama bacd. Su-aasha shaki waxaa iga galay baa inay horta ani igu socoto oo aniga saaxiibtay iyo xabiibtayda ay soo qortay. Maxaa yeelay aniga laftayda iyo xaaskaygu in muddo aad u badan, 12 sano ah iyo 11 ilaa 12 sano ayaan sii soco soo soco ay noloshayadu tahay, taasoonu u doorannay intaan annaga jidhkayaga intaan wax ka goyno oo aan wehelkayaga wax ka goyno oo aan jacaylkayaga wax ka goyno, adduun iyo aakharo kala badane, inaanu u danayno yaryarka iyo carruurta ayagaa Ilaahay naga beeray tabaaraka wa tacaala. Sidaas baan xoogaa shaki iga galay su-aashu in anigaba ay igu socoto, waana siday tahay waya, raggii baan ka mid ahay oo cudurka meesha yaalla aniga laftayda ayuu haystaa. Gabadhaas waxaan ku waanin lahaa, waxaan aniga xaaskayga iyo naftayda ku waaninayo, kala maqnaanshuhu wax wanaagsan ma aha. Taasi anigaa qiraya, waa meel baan ku qoray. Labada qof markay kala maqnaadaan wax badan, xataa shaki baa soo kala dhexgala. Labada qof markay wax badan kala maqnaadaan, ninkuna waa iska danaystaa, haweenayduna nin bay iska noqotaa, oo xataa jikadii iyo quruxdii ay ninka isu qurxin lahayd iyo maamulkii ay ninka maamuli lahayd iyo wixii oo dhan xataa way ilowdaayoo nin bay noqotaa. Maxaa yeelay haweenayda 12 sano ilmo daba ordaysay oo u kacaysay oo u soo adeegaysay oo maxaa la yidhahdaa suuqa waxa nin u soo qaban jiro o dhan ay iyadu usoo qabanaysay, shaki male inay nin camal u dhaqmayso. Ninkina mar alla markii uu gurigii tago wuxuu dareemayaa buuq iyo qayla inuu dhex galay. Maxaa yeelay qol yar buu ku xidhnaa, shaqadiisuu tegayey, wuu soo noqonayey, kadibna buuqiba waaba iloobayba, ilmihii asagii baa isdhibsanaya. Mid kale ayadana jirta oo hadda ka hor baan kelime iyo muxaadaro ka dhigo, waxaan idhi: alla labada kala maqani maxaa kala haysta? Wax kale ma aha. Ninku siduu u leeyahay waa daalan tahay, waad shaqaysaa, waad rafaadsan tahay, xaaskaagii baad u tegaysaa, markaasaad nasanaysaa, ayaa gabadhina waxay leedahay waad rafaaday, hooye iyo aabbaad ahayd, mar alla markuu ninkaa imaado waxaa weeyaan sariirtaa uun iska jiif. Labadii oo kala warla oo mid walba maxaa la yidhahdaa waad nasanaysaa leh oo midka kalead ku nasanaysaa ayaa marka isu imaanaya. Xaqiiqada iyo dhibkaana waa wax jira weye. Gabadhay waxaan leeyahay dantu waa seeto, sida uu maxaa la yidhahdaa iikeen uu idaa waqaca yidhi, dantu waa seeto, lama dhaafo. Adduunyadan aad arkaysaa gabadhay sabar baa lagu maraa. Gabadhay, adduunyadan aad arkayso cadhuuftaa in badan oo kamida dib loo laqaa, xikmadda ku jirtana Alla ayaa garan tabaaraka wa tacaala. Hadduuba xabiibkaaga aad jeceshahay sidaad ku tilmaantay weeyaane, Oo zawjkaaga aad jeceshahay u sabar oo u dulqaado. Sidaad iskugu wareegi lahaydeenna talagalkeeda uun mustaqbalka ha laga shaqeeyo biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxaa nafta ku soo wareega marar badan oo areerka inuu dumo mar haddii la kala maqan yahay, arrinta noocaasa la dagaalan oo shaydaanka la dagaalan oo nafta la dagaalan oo qaraabada ku tashwiishinaysa la dagaalan. Ee waxaad samaynaysaa sabar. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, xisaab la'aan buu Ilahay ku siinaya tabaaraka wa tacaala. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja, waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra, in tattaquu llaha yajcal lakum furqaana. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala irido kale kuu furi doona, albaabo kalena kuu furi doono. Jacaylkiinaasi qiimaha badanna qiimo ayuu leeyahay, boos buuna yeelan doonaa. Booskaa midhihiisana waa aad gaari doontaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Ku sabar oo ku adkayso, waalcaaqibatu lilmuttaqiin.